Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa guud ahaan xiisadda ka taagan halkaas iyo weliba galbeedka. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay Gooni. Gooni oo kusoo dhaweynaya. Waad maqlaysa dhalinyarada fariinta ay dirayeen halo Boorama. Beryaha nabataana way socotay. Kuwo ka mid a iyagana fariin ii soo diray, waxay dhaheenba niman meel hanjabayay oo lahaa waddadan idiin fureynaa, qaar ka mid aan afduubanay iyo ilaa halkaa waxaan la aadnayba dowlad deegaanka gobolka City baan ku haynaaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaa umalaysaa arrintii Xeer Ciise in meel la iska dhigo, arrin dagaal loo bedelay.
Xeer Ciise hadda ma jira, waa la joojiyey.
Haddii Xeer Ciise waa la joojiyey, dagaalaa loo bedelay. Qolo walba dhulkeeda ha difaacataa la yidhi. Ciise marka waxay leeyihiin anaga dhulkeenna waa lama taabtaan.
Aada weyn.
Ciddi nagu soo xadgudubtana meelaan saarayna. Weliba dhalinyarada hadda qaylinaysa waxay leeyihin Boorame aan isku wareysanayna.
Aada weyn.
Sababtoo jooga waa laydinka waaya Samaroon haddaa tihiin. Samaroon doraad waxay la dagaaleen Isaaq. Markay la dagaaleen 30 qofaa ka dhimatay, 100 qofna waa ka dhaawacantay in ka badan. Dadkii qadiidaas u dhintay
Ewal la aasin bay qaateen laakiin nidaamka haddana.
Ayagoo la aasinaa dana calanka Somaliland meesha kusoo celiyay.
Aada weyn.
Calankaas uska gala meesha lama keeni karo mid dhahan arkay. Horta calankaas uska gala uu sheegayo waa kan Soomaaliya, kaasaana hursan.
Aada weyn.
Ama Isaaq ahaada ama Samaroon ahaada, se u taallaa. Marka waxaan leeyahay horta beesha Ciise waa dhaarsan tahay. Ilaa iyo waxaa ku 7000 ciidan ah oo qaybna soo gashay Salal, qaybna kusoo wajahantaa la sheegay. Ciidamada saddex xabad bilaaban maxaa malaynaya?
Midda kale, nimankii Saylac joogay Gudbiirsaha waxay xirteen xijaabyo, xirteen iyo diracyo.
Waaba la yaaba, taasaan la yaabay. Ana waxaa la yaabay nin xijaab xiran ilaa Ciise inuu kusoo dhex wareego oo soo dhegdhegayo rabo.
Yuu Rabay yaa dumarhaan ku dhex maro.
Xogtaasna ceebay noqotay. Samaroon waxaan dhihi lahaa xijaabada xirnaysa iska daaya. Weliba ninkaas aada ugu naxay.
Adeera dagaal lama jiro, isdejiye.
Ha, ninkaas ana weliba aada ugu naxay, nin qurux badan oo ah, nin aada u qurxan oo san dheer maaragta oo xijaab xiran, waa bahdil.
Aada weyn.
Marka koowaadna dumar inaad isku ekeyso Ilaahay oo kaa dhigin. Marka labaadna inaad tidhahdo sirdoon, sirdoon haddaad noqonaysid, siyaabo kale qofka la isugu waxeeya. Adoo nin waa la iska dhigtaa la qaatay.
Aada weyn.
Oo dameerada ceeri Dameerada ceeri oo qashinka wato.
Oo qashinka wato.
Taasaa lagu qaatay meesha dhar dumar gasho lahayd. Marka kuwo kalena City la geeyey oo waa la qabtay oo sirdoon Samaroon ah. Beesha Ciise oo dhaarsantahay niman la dhex geli kara maaha. Nimanka waa niman Amxaar la soo dagaalay, Farsiis la dagaalay, Tigree la dagaalay, qolo kasta oo Oromo la dagaalay, qolo kasta oo Canfar la dagaalay, qolo kasta oo isku dayday Ciise waxba kamay keenin.
Aada weyn.
Ciisena inay dagaalamaan waa iyo inaysan dagaalama waa isugu midba. Ana marka Dad dagaal ku jiro oo labada shay ay xirtaan ku dagaal gala waay.
Waa dad dagaal ku jira habeen maalin.
Xataa ilaa ay guul ka keenaan dharka iskama bedelayan.
Aada weyn.
Nimanka niman go-aan la waay. Ana marka waxaan dhihi lahaa beesha Ciise waa beelaha ugu afka gaaban Soomaalida dhexdeed marka la fiiriyo.
Aada weyn.
Waana beelaha aan Soomaalida ina ku dhex saqajaamaan aan jeclayn, oo Soomaalida ina weerara aan jeclayn. Marka aniga beesha Ciise mar inaan marti u noqono waan jeclaan lahaa.
Aada weyn.
Annagoo soconin intaan marti u noqono. Dadaa waxay isoo qoreen Gooni waxbaa lagu shubtay.
Ko.
Weligay qabiil lacag shilinka ma qaadan weligay afkaar ha.
Taana ogey.
Ha, marka qof lacag lagu shubtay ma jirto. Shalay Dhulbahantaa taageeraya Isaaq ka soo horjeeday. Waxaan u taageeraya dhulka Dhulbahantaa lagu duulay oo dhulkooda lagu haystay. Doraad waxaan taageeraya Samaroon, waxaan ku haystay dhulkooda lagu dilaya oo Boram iyo Odan lagu dilaya. Maanta haddaa Ciise taageerno, dhulkooda lagu haystaa.
Aada weyn.
Qof kastoo Soomaali dhulkiisa lagu haysto anagu waa taageeraynaa. Cidda kasoo horjeedo inuu dulmi wada aragtana waan sheegaynaa.
Aada weyn.
Qofka nacaya ha naco.
Soomaalida marka waxay kuleeyihiin dulmiga aan wada hasheegin.
Dulmiga ha sheegina waxay ku leeyihin.
Ani u garab istaaga dulmiga.
Maanta mid waxay isoo qoray Gooni hooyadii soo saataa kula.
Ko.
Waa yaabay.
Subxaan Allah.
Waxaa rabay qofkaan hadda muxuu uga caynaya?
May kaasoo kale hooyuusan lahayn, waa garac.
Haa, garac waay. Ana marka waxaa uma jawaabin, waxaa siri waxaa waa faa'iido ma lahane, iska dhaaf. Marka caay waxba ma sheegayso. Caay haddii wax sheegaya Trump annaga wuxuuna caynayaa dhowr biloodna caynaya.
Aada weyn. Waxba qaban lahayn.
Soomaalida caynaya oo leeyahay waa dad musiibo ah. Marka meesha markaan ka gudubno, beesha Ciise ma jecla. Hadda waxay leeyihiin Samaronow naga leexda, walaalaan nahay.
Markaas saasay dhahaanba.
Ha.
Ilma adeerayaal walaalaheen baa
Isaaqow naga leexda, walaalaan nahay, naga leexda, banaanka nagala maro. Intaas ay xabina waxay diidan yihiin xabadooda inay qof aan cadow ahayn oo Soomaaliyeed inay ku dhacday diidan yihiin. Dadkaana ma fahmayaan.
Aada weyn.
Samaroon sagaal jabhad oo kala duwana samaysteen. Sagaalka jabhadba waxay leeyihiin waxaan galaynaa meesha la yidhaahdo Seylac.
Mana tegi karaanba.
Ma tegi karaa dee, dhulka iskuma dhow.
Xaaraanay ka tahay.
243 kilomitr ee Seylac iyo isku jiraan Borama. Dhulkaas ma dhul dhow ah?
Suurtagal maaha.
Dhul dhow ma aha. Markaana waxaan leeyahay Samaroon ciid waa haysataan, dhulna waa haysataan. Dhulkan hadda Ciise aad ku haysataan dhulkiina ka weyn haddii run la sheegayo.
Oo weliba baaba ah oo haddan waxba ka jirinba. Dhulkiina hagaajista.
Ha, war inta yarta Seelacna waa wada degtaane, Seelac ma degi kartaan mana imaan kartaan lama dhihin.
Dhulkaana Ciise duuduubana qaadana laydima dhihin. Marka baashaa la xeeriyaan dhihi lahaa, Ciise waa la gardaraya. Samaroon ha isdejiyaan, nabad ha qaataan. Odol sidna qaadan waayo, Soomaaliya ku biiri waayeen. Dagaalkii Saaq ay la galeen ebro noqday. Haddana Ciise dagaalka ay la geli doona ebro noqon doonaa
Markuu u noqdo hadhow maxay ku hadli doonaa marka?
War uma yaallo. Dagaal markaa gasho, qadiidadaada ka dhaweyn kara waa laga leex. Fiiri, Dhulbahantu waa dagaalameen.
Ka dhabeeyeen.
Qadiid waa kaga dhabeeyeen. Ha ku dhamaadaan haddii rabaa 2000 oo qof oo dhimashay dhaawac ka soo gaartay, laakiin waa ka dhabeeyeen. Hadda Ciise hatay dagaalamaan.
Maanta waa Dad wax ku gorgortamaan haysataa maanta.
Ha, maanta ha. Oo tii maxaa la goosha Saaq waxay dhehaysay Xukuumaddeena waxaa wax ka qabad badnaan doonta xukuumadda Firdhiye.
La geli karin.
Waxay tiri arrimaha waxaan la yaabi doonaa, tiri, markaan arko xukuumadda Firdhiye wax badan qabatay iyo xukuumadda Soomaaliya waxba qaban markaan arko aan la yaabi doonaa, tiri, dad badan ay hadhow ila arki doonay, tiri. Marka waxa uu durbo waxa way dee hadalhaynana. Waa ninka Ninka Firdhiye waa kaad shirka ka qaybgalaya Muqdisho, Villa Soomaaliya dhex fadhiya.
Waa sax weye. Waa dad tartamaya marka.
Marka waxaa baasha inaa ka dhabaysaa la rabaa. Haddaa Awdal State iyo Soomaalinimo inta raadiso, calanka sidaa u gashateen u qaadan laheedeen, waxbay ahaa laheed, laakiin 2 maalin gaajo idinku qabatay wax Tuurtuurteena dadkan idinka dhammaaday, calankii Somaliland aad soo celiseen, waxaa meesha qadiid kuma haysiin.
oo inta wax tuurtuurteen iska dayseen.
Marka Ciise ha ku degdeginaan dhihi lahaa.
Markii wiilasha baan dhaxay calanka ay dejiyeen, ay saareen calanka Soomaaliya ay saareen, waxay dhaheen wiilashaas waa in taala loo dhiso shuhadada ah. Taala iska wadaaya, xitaa meel wax baa la eego.
Taale iska dhaaf, taale ma jirto. Hadda waxaa maalin dhowta la yaab ahaa, waxay yidhahdeen waxaan ku aaseynaa Seelac.
Suurtagal maaha.
Ma 240 kilomitir meyd inta lasii wadaa lagu aasaa?
Markay ku aaseen Saylac wiilashan qadiidii u dhinta waa la garanay. Ma lagu aasa mataqaanaa Hargeysa lala aado?
Hargeysa lalama aadi karo.
Haye, intii iska xoreey weliba.
Hargeysa lalama aadi karo. Qadiyadda marka meel ma jirtee. Samronan waxaan dhihi lahaa cagaha dhulka dhiga. Dad waxbarasho wanaagsan Soomaalida aan ku mashquulna ahaydeen. Maanta haddii oo fuusta laidinku soo riixay, Maanta fuusta haddii nagula soo riixay, iska daaya fuustadaas, faraha ka qaada.
Hadda waa lagu waalay.
Xeer Ciisena waxba idinma dhibayo. Hadda xeer Ciise waa la joojiyey. Dhulkii aad dad ku haysataan, dhulkiina ha idin deeqo, Ciisena dhulkiisa ha deeqaan dhihi lahaa anaga.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan kusoo afmeera dib la wadaaga.